Shir madaxeedka caadiga ah ee IGAD oo noqonaya kii 38aad ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay madaxda dowladaha Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale xogayaha guud ee IGAD iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki. Ajandaha shirka ayaa ah xaaladaha hortaagan urur goboleedka IGAD, cudurka COVID-19 iyo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya oo gaadhay in Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Kenya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu yidhi:
On behalf of the people and the Republic of Djibouti, I am delighted to welcome you all.
Anigoo ku hadlaya afka bulshada Jabuuti, waxaan ugu horreyn ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo dhammaan shirweynaha caadiga ah ee 38aad ee madaxda iyo dowladaha. Waxaan ugu horreyn si weyn u soo dhoweynayaa dalalka aan walaalaha nahay, anigoo ku faraxsan kasoo qaybgalkooda.
Through this summit, we want to reiterate our shared commitment and vision, namely the unity and cohesion.
Intaan ku guda jirno shirkani, waxaan eegi doonaa xoojinta xidhiidhkeenna iyo hiigsigeenna, kaasi oo ah wadajirka iyo arrimaha ka soo cusboonaaday IGAD ilaa iyo intii la aasaasay.
IGAD since its creation.
Waxaan eegi doonaa jihaynta siyaasadda, xoojinta wadajirka iyo dib u eegidda meelaha dibudhacu inaga haysto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka iyo fursadaha uu wajahayo gobolku.
The challenges and opportunities facing this region, that our deliberations will lead us further
Isku xidhnaanteennuna waxay inoo horseedi doontaa nolol wanaagsan dhammaanba urur goboleedka IGAD.
For all inhabitants of the IGAD region.
Shirka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Dr Workneh Gebeyehu, isagoo ka hadlay xaaladda gobolka, arrimaha cudurka coronavirus, Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale in laga saaray liiska dalalka maalgeliya argagixisada dalka Suudaan. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Midowda Africa, isagoo sheegay inay muhiim tahay isku xidhka iyo wada shaqaynta dalalka gobolka. Intaasi kadib waxaa shirar gaari uga furmay halkaasi madaxda dalalka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ajendaha u weyne la filayo ayaa ah xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.